Bismillah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal walba joogtaan, soo dhawaada. Aada iyo aada umahadsantiin walaalayaal, waan idiga mahad celinayaa qaabka wacan ee aada nala socotaan. Insha Allahu waxaan rabaa hal mid inaan ka hadlo. Muuqaalada viewska markaa fiiriso aada u badan yahay, laakiinse like-ta markaa fiiriso aaday u yartahay muuqaalka. Marka insha Allahu muuqaalka like saara. Like-ta faa-iido weyn ay leedahay, waayo dad kale ayay shirkadda YouTube kulama muuqaalka like-tiisa u bato, shirkadda YouTube dad kale ay usii gudbinaysaa. Waan idiga mahad celinayaa dadka qaar oo weliba way ku dhiirigeliyaan in like la saaro. Maasha Allahu, aadaan ugu mahad celinayaa dadkaas in muuqaalka like la saaray dadka kale kusii dhiirigeliyaan. Marka like-taasi insha Allahu walaal nagu caawi oo muuqaalka insha Allahu xataa haddaadan share garaynin un keliya markaa fiirsanayso, like-taas muuqaalka saar insha Allah. Waan ugu mahad celinayaa dadka mar walba dhiirigeliya oo dadka kale sii saara dhaha like-ta. Waan arkaa commentiga, aaday u mahadsan yihiin. Marka insha Allah like-ta faa-iidadaas ay leedahay. Iyadoo muuqaalka aada fiirsataa, iyadoo like aad saartaa, like-ta kasii fiican, waayo like-ta dad kaloo badan aa sii arkayo. Ujeedada ugu weyn oo aan raban waxaa muuqaalkaas inuu dad kaloo badan uu sii gaaro, uu noqdo channelkan channel dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku xiran yihiin. Marka insha Allah walaal, adi haddaa haysato oo Ilaahay adiga kusoo gaarsiiyey, si dadka kaleo walaalahaaga Soomaaliyeed uu channelka u gaaro, insha Allahu intaas un keliya markaa fiirsanayso insha Allahu noo sameey. Aadaan umahadsantihiin. Waxaan qaadanaynaa maanta, aan ka bilaabayna haddii Ilaah idmo, health complications of the endocrine system, xaaladaha caqabadaha caafimaad uu yeelan karo endocrine systemka. Ko waxaa ugu horeysa diabetes. Diabetes waxaa loo yaqaanaa kaadisokorow ayaa loo yaqaanaa. Diabetes waxaa loo yaqaanaa kaadisokorow. Is a disease, waa cudur. Is a disease, waa cudur, that kaasoo resulted from ay kasoo xasisho the body, waa maxay, jirka, not producing, mana soo saaro leeyahay, enough insulin. Jirka markaas ma soo saarayo leeyahay insulin ku fil ma soo saarayo, or amasane not properly, waa maxay, using insulin, si hagaagsan macnaha looma isticmaalayo insulintu leeyahay. Marka diabetes waxaa loo yaqaanaa is a disease, oo cudur, that kaasoo result from ay kasoo xasilayo a body, jirka, not producing, ma soo saarayo jirka, enough insulin. Markuu jirka insulin aan ku filnayn uu soo saaro ayaa loo yaqaanaa. Not properly, waa maxay, si hagaagsan, using, looma isticmaalayo, insulin looma isticmaalayo. Waxyar meeshan haddaan dul istaagno walaalayaal, cudurkan kan ah waxaa loo yaqaanaa diabetes. Soomaalida waxay u yaqaaneen kaasikorow. Sababta ugu weyn oo lagu bixin waan sheegi doonaa kaasikorow ay Soomaalidu dhahaan. Cudurkan kan ah waa qofka marka dadka sakarowga ku dhaca waa cudurka kan ah. Caqabada ugu weyn waxay tahay insulin hormone, hormoonka loo yaqaano oo aragteen faa'iidadiisa casharadii hore kusoo aragteen oo aan idinka sheekeeyey. Shaqada ugu muhiimsan oo qabtana waxaa waaye, mar kale haddaan idin xasuusiyo, waxay aheeday sokorta jirka marka ay ku badato ama ayaa lasoo daayaa. Marka wuxuu ku dhigaa sokortaasi marka lasoo daayo sokorta jirka oo dhan ayuu ku balance gareeyaa. Wixii dheeraad oo soo haray sokortaas marka jirka ku jirto waxaa loo yaqaanaa glucose loo yaqaanaa. Sokortaasi jirka ku jirta ee glucoseta loo yaqaana ayaa wuxuu ku sameeyaa in uu jirka oo dhan marka lasoo daayo jirka oo dhan balanced ayuu ugu dhigaa, uu ku balance gareeyaa, meel walbo jirka mid uu gaarsiiyaa, intii laga raba ayuuna gaarsiiyaa. Ilaahay awoodiisa cilmigiisani ku ahaata, alxamdulilah. Intaasi kadib sokortaas markuu jirka oo dhan uu u qeybiyo hormoonkaas insulin hormone, sokortaas marka jirka oo dhan uu u qeybiyo kadibna wuxuu sameeyaa arinta xigta uu sameynaya waxaa sokorta glucose ee soo hartay oo dheeraadka ah uu jirka uusan u baahnayn ayuu wuxuu ka dhigaa glycogen, wuxuuna ku keydiyaa beerka iyo murqaha ayuu ku keydiyaa hormoonkaasi kaas. Marka shaqadaas muhiimka qabta dad ayuu marka ka ciladaysan yahay. Dadka uu ka ciladaysan yahay waxaa ku dhaca wax loo yaqaano diabetes oo ah kaasikorow. Kaasikorow waxa loo dhaha wax kale maaha, sokorta jirka way ku badatay, balanced kuma aha, meelo kamid way ku badan tahay, meelo kamid ah aaday ugu yar tahay. Meelahaasi aadkay ugu yar tahay meelo aada ugu badan tahay jir. Marka sokortii jirka ku badatay ayaa waxay soo raacaysaa kaadida, waxaana lagu fahmaa qofka sokorta qaba kaadidiisa zaa'id waa. Waxaa kaloo daliil ah qofka sokorta qaba meesha uu ku kaadiya meeshaas waxay leedahay duxay leedahay, oo ah kaadidaasi wixii inay dhegdheg lahaato, kaadidiis dhegdheg ay lahaataa.
Dhegdheg zaaid ay lahaani kaadidiisa. Dhegdhegaas ay lahaani kaadida waxaa soo raacay sokortii glucose ee jirka ku jirtay. Maadaama kaadida ay sokortii glucose soo raacday, Soomaalida waxay dhahaan kaadi sokorow ay dhahaan, kaadi sokorow. Sababtaas loogu magacdaray. Marka sidaasay kusoo raacday. Qofka markay ku yaraato marka sokorta, insulinka hormoon markuu ku yaraado ayaa marka loo yaqaana. Markuu dhahda not properly using insulin, markuu dhaha, muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa hadalkaas, waxaa loola jeedaa, haddii aan sii jilciyo, sokortii insuliinta aheyd ee lasoo daayay jirka la raba in lagu balance gareeyo meel kamid ee double ku noqoto, meel uu u baahan in jirka uu la-san yahay. Not properly using insulin markuu ku dhahay, saasoo la jeedaa. People, dadku waxay iska jiraan marka type 1 diabetes. Dadka qaar waxaa waaye type 1 diabetes aa loo yaqaanaa, waa insulin dependent. Qofka maxaa waaye insulin dependent? Type 1 diabetes waxaa loo yaqaanaa waa qofka ku tiirsan insulin dependent, oo maxaa loo jeedaa? Cirbid insulin ah ayuu mar walba qaataa, oo kaadaasi oo hormoonkaas macnaha hadhow kale macnaha ka shaqaysiinaysa. Insulin dependent waa maxay? Waa mid ku tiirsan macnaha cirbid insulin ayuu ku tiirsan yahay. Macnaha uu ku tiirsan marka laaxaa mar walba u baahan yahay. Marka Ilaahay inaan ku mahadino, alxamdulilah, Ilaahaygaas nicmooyinkaas saas awooddaas leh noo sameeyey, inaan Ilaahay ugu mahadino oo aan ku qabsano caafimaadkaasi wax bulshada faa'iide u leh, nafsadeena faa'iide u leh, mar walba aan ku dadaalno. Bal fiiri, maalin walba aad soo gada, ka waran insulintaas free Ilaahay kugu sii, ka waran aad lacag kasoo bixinayn? Ilaahaygaasa mahadda leh. Mar walba inaan ku mahadino oon dadaal sameyno oo aakhiradan aan ku dadaalno oo bulshadina adduunyadana bulshada aan wax u qabanno, mar walba aan ku dadaalno, insha Allah. Insulin marka dependent waxaa loo jeedaa qofka mar walba wuxuu u baahan yahay cirbad insulin uu soo gadaa maalin walba. Marka cirbad insulin aa soo gaday, marka uu soo gadaa, yaana soo gada? Dadka insulin type 1 diabetes loo yaqaano ee mar walba u baahan inay soo gadaan waayo. Marka wuxuu leeyahay diabetes marka mellitus oo leeyahay cudurka kan ah diabetes mellitus, cudurkan sokorowga ah hee lack ma laha oo leeyahay lack the insulin ha lack the insulin waa maxay? Insulin midka aan lahayn waa macnaha ha lack insulin, insulin ma laha. Secreting waxaan la soo daynayaa beta cells ayaa la soo daynaya. Marka haddii aan sii wadno, wuxuu leeyahay marka dadkan kan ah insulin dependent ay ku tiirsan yihiin diabetes, dadka kaa sokorowga leh diabetes mellitus lack ma laha insulin secreting beta cells, iyaga looma soo daayo insulinta, looma soo daayo leeyahay. Marka insulin looma soo daayo beta cells ma loo soo daayo macnaha dadkaasi maalin walba qaata. Caqabada ugu weyn ee type 1 diabetes loo dhahay waxay tahay iyaga maba soo daayaba unugyadoodii beta cellska. Ilaan subxaan aan beta cells waxay qaabilsan inay soo daayaan insulin hormone, alpha cells waxay qaabilsan inay soo daayaan glucagon hormone, waa taan nahnay. Marka iyaga dadkan maba lahaba in beta secreting cells, unugyadii betaha ee soo daynaya insulinka ma lahaba. Ha marka ana consequently, sidaa darteeda, produce no insulin, wax insulin ma soo saarayaan. Treatment marka, ilan waayo waxaa ka maqan beta cellskii soo daynaya insulinka waaye. Treatment marka daawadooda waxay noqonaysaa for these patients waa maxay? For these patients ha xanuunadan marka lagu daaweynayo le for patients xanuunadan, dadka xanuunada iska leh, no insulin, daawo mala, no insulin horta ma laha insulin. Treatment waxaan treatment patients, dadka bukaanada kuwaan marka daawadooda consist of waxay joogteynayaan ha exogenous insulin injections, cirbado insulin oo horumarsan. Exogenous waxaa horumarsan ay joogteynayaan oo leeyahay dadka. Marka cirbado injections, cirbado oo insulin iyo exogenous waa horumarsan ayay joogteynayaan oo leeyahay. Most diabetes oo inta ugu badan dadka sokorta qabo leeyahay, most diabetes patients, bukaanada inta ugu badan kuwa sokorta qabo leeyahay ha however, si kasta ahaatee, have waxay yeelanayaan type 2 diabetes dadka sidoo kale. Dadka inta ugu badan laakiin waxay leeyihiin most diabetes patient, dadka inta badan cudurka sokorta qaba, however, si kasta, have waxay leeyihiin type 2 diabetes. Dadka waa noocan labaad oo loo yaqaano type 2 diabetes or amasane non insulin dependent waa maxay? Hee ma ku tiirsan oo leeyahay insulin kuma tiirsana. Dadkaana roon marka dadkan way qabaan sokorta, laakiin maxaa u shaqeeya? Beta secreting cells u shaqeeyo oo waa la soo daaya insulintooda.
Uma baahna. Marka laha marka maxaa loo jeedaa macan non insulin dependent? Marka laha maxaa loo jeedaa non insulin dependent? Waxaa loo jeedaa insulin injection uma baahno, cirbid insulin ah uma baahno, saasaa loola jeedaa. Waayahay, haye. Marka wuxuu leeyahay marka non insulin dependent ama cirbid insulin diabetes uma baahno. They iyaga generally, gebi ahaanba, have, waxay yeelanayaan normal, xaalad caadi ah, or amasan even, xataa, above normal levels, marar qaar way ka sara marayaan high levels, heerarka, of insulintooda zaa'id ay noqonaysaa, in their blood, ee jirka ay ku badato. Ha insulinta marka marar qaarna way ku yaraani, marar qaarna way ku badani. Marka dadkaas uma baahno le, waana dadka inta ugu badan cudurka noocaana ay qabaan, macnaha type 2 diabetes ay qabaan. But laakiin wuxuu leeyahay marka they generally, gebi ahaantoodaba, have, waxay leeyihin normal, xaalad caadi, or amasan even above normal levels, heerar caadi oo sarreeya, of insulin in their, sidoo kale, blood, dhiigooda. But laakiin their cells, unugyadooda, have, waxay yeelanayaan reduced sensitivity. Waa maxay? Waxaa laga yaraynayaa sidoo kale. Reduced waa maxay? Waa mid laga yareeya unugyadooda. Have reduced waa maxay? Ha reduce had maanta waxay noqonaysaa meaning secret ay noqon, yareyn ma noqonaysaa, cafwan. They generally, gebi ahaantood, mar kale haddaan kusoo celiyo, they generally, gebi ahaantooda, have, waxay yeelanayaan normal, xaalad caadi ah, or amasan even, xataa, above normal levels of insulin, heerarka insulin mid ka sare ma noqonaysa, in their blood, dhiigooda. But laakiin their cells, unugyadooda, have a reduced sensitivity. Waa maxay? Dareenkooda ayaa mid waxaa noqonaya to insulin mid marar qaar marka unugyada waxay soo daanayaan oo beta cells loo soo daynaya, have, waxay yeelanayaan reduced sensitivity, sensitivity to insulin, waxyaabo soo daayo, waxyaabo dareen ah ee loo soo daayo insulin ayay yeelanayaan uu leeyahay. These people, dadkan, may not acquire, uma baahno, insulin injection, cirbid insulin uma baahno uu leeyahay, and can often, xataa inta ugu badan, control ay maamulaan their diabetes. Waa maxay? Ayay maamulaan, ay maamuli karaan, macnaha sokortooda inay badato iyo inay yaraato iyagay ku xiran tahay. Hadday sokor badan qaataan, macmacaanka ay badsadaan, way ku badani, sokorta way ku kici. Haddayse iska yareeyaan, waa kaasaa oo iyaga isxakaman, iyaga inay ismaamulaan ay ku xiran tahay dadka. Waana inta ugu badan Soomaalideenna dadka sokorta ku dhaca waa qeybtan labaad, waa type 2 diabeteska waa waaye. These people, dadkan, may not acquire, uma baahan, insulin uma baahan, injection uma baahno, and can often, inta ugu badan, control, ay maamuli karaan, their diabetes, cudurkooda sokorta ay maamuli karaan, through diet, iyagoo u maraya cuno, and exercise, iyo jimicsi. Jimicsiga weliba dadka sameeya sokorta kuma dhacda. Ha weliba ama dadka jimicsiga sameeya sokorta le way ka baxdaa, wax la arki waay. Abnormalities waa maxay? Abnormalities in thyroid activity waxaa loo jeedaa thyroxinka in uu bato ama uu yaraado ayaa waxaa loo yaqaana abnormalities. Waxaa loo yaqaana abnormalities thyroxinka jirka inuu bato ama uu yaraado ayaa waxaa loo yaqaana abnormalities loo yaqaanaa. Waaya abnormal thyroid activity, xaaladaha caadiga ahayn ee in uu bato ama uu yaraado ah hee kan ah thyroidka, can be as wuxuu noqon karaa detrimental. Waa maxay? Mid waxyeeleyni to the body's metabolism, isku dheelitirka jirka waxyeeleyni, of a production, waxaan la soo saarayaa, of the thyroid hormones, hormoono thyroid ah ayaa la soo saaraya, is called, loo yaqaana hyperthyroidism loo yaqaana, hormoonadaasoo loo yaqaana hyperthyroidism. Thyroidism waa cudurkii thyroidka, waa thyroidkii oo thyroidism waa thyroidka waa iska daa. Hyper waxaa waa batay waa. Marka overproduction, waxaa aad iyo aad loo soo saaraya of the thyroid hormone, hormoonka loo yaqaano thyroid ee qanjirka, is called, waxaan loo yaqaanaa hyperthyroidism. Symptoms, calaamadaha, of hyperthyroidism include, waxay isku jiraan, weight loss, culayska qofka oo hoos ahaada, and high blood pressure, iyo cadaadiska oo sare ahaada, heart rate, garaaca wadnaha oo macnaha sidoo kale joog ah, and body temperature, heerkulka jirka. Hyperthyroidism can be treated, waa la daawey karaa, with medication, waa maxay? Iyadoo la isticmaalayo, or amasana by surgical removal, qaliin lagu bixinayo, of part of thyroid gland. Thyroid glandiga waxaa loogu bixinaya qeybtaas marka badnaanshaha keenaysa ama unugaas mar walba over of more production keenaayo ama over production badan keenaayo ayaa waxaa laga sameyn karaa removal, in la saaro, of part of the thyroid gland in la saaro Ayay keenaysaa u leeyahay. Thyroid hormonka deficiency waa mid yaraynaya, sidoo kale is known waa mid yaraado. Waa markuu yaraadana waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism. Hypo means below, hypo means below ayaa loola jeedaa. High symptoms, calaamadaha, of hypothyroidism include, waxaa ka mid ah growth. Waxaa ka mid ah calaamadaha haddii aan soo qaadan u leeyahay sida caadiga ah growth retardation. Waxaa ka mid ah in uu korriimada qof uu kadib dhaca. Retardation waxaa loo yaqaanaa in uu kadib dhaca qofka, waxaa loo yaqaan retardation loo yaqaanaa. Haye, lethargy waxaa ka mid ah qofkaas inuu noqdo caajislow. Weight gain waa max? Inuu qofkaas uu cuslaado. And a low heart rate, garaaca wadnihiisa oo hooseeyo, and the body temperature, heerkulka jirkiisa oo sidoo kale aada u hooseeya. If haddii hypothyroidism is a caused by uu sababo iodine deficiency, iodinta, maadada iodinta ee yaraata haddii ay sababto, then markaa kadibna goiter, qofka waxaa ku dhacaya dhumbarar ayaa ku dhacaya, or amasane swelling, waxaa bararaya, of thyroid gland ayaa bararaya, qanjirka cunaha ayaa bararaya. And results, waxaana kasoo xasilaya goiter, cuno barar. Can be prevented, waa maxay? Waxaana laga hortagi karaa frequent, si joogta ayaa lagu tali karaa, consumption, isticmaalida, of sea food, waxyaabahaas oo kale waxaad ugu hortagi kartaa wale inaad qaadato, isticmaasho, of sea food, cunada badda. Cunada badda oo kale kamid ugu caansan malaaga, or amasan iodized table salt, cusbo micnaha iodine ah oo caadi inuu qofku uu qaato, cusbo iodine ah. Farmashiyaha hadaa la tago waa laga helaa. Marka iodized table salt loo yaqaana, cusbo iodine oo caadi qofku inuu qaato. Hypothyroidism can be treated, waa la daaweyn karaa, with supplementary thyroxine, iyadoo lagu daray thyroxine dheeraad ayaa lagu darigaa. Thyroxine dheeraad marka lagu daro kadibna qofku wuu daawoobayaa. Marka waayahay, haddii aan fiirin marka growth hormone disorder, cudurrada ku dhaca korriimada waxay noqon kartaa laba qaybood. Qayb loo yaqaana hyposecretion of growth hormone, soo daynta hormoonka koriinada oo yaraado. Hypo means less, means below. Growth hormone deficiency, hormoonkan oo yaraado, GHD loo soo gaabiyaaye, hormoonkan oo yaraado occurs u dhacaa war markii the pituitary gland, qanjirka maskaxda, produce, uu soo saaro, enough growth hormone, hormoon ku filan marka uu soo saaro. Occurs u dhacaa war markii pituitary gland, qanjirka cunaha, produce, markuu soo saaro, enough growth hormone, hormoon koriinsho midkiisa ku fil markuu soo saaro ayaa xaaladan dhacdaa oo ah hyposecretion of growth hormone ay dhacdaa. Marka markuu jirka uu soo saaro arrintaasoo kale uu soo saaro ayay dhacdaa inta ugu badan sida caadi marka laga hadlaayo qaab waqtigaasay dhacdaa. Waayahay, marka haddii aan sii wadno, wuxuu leeyahay xaaladan way dhacdaa uu leeyahay markii qofka uu soo saaro. Occurs, way dhacdaa, when, markii the pituitary gland, qanjir maskaxeedka, produce, uu soo saaro, enough growth hormone, hormoonka koriinshaha mid ku fil marka uu soo saaro. It, iyada arrintaasi, more commonly, sida caanka ah, affects, way saameysaa, children, caruurta ayay saameysaa uu leeyahay, than, marka loo fiiriyo, adults, dadka qaangaarka marka loo fiiriyo. It, iyada, more, mid inta ugu badan, common, waa mid caan, affects, arrintaas waxay saameysaa oo ugu badan saameynta ugu badan ku yeelataa, children, caruurta, than, marka loo fiiriyo, adults, dadka waaweynka marka loo fiiriyo. Produce, marka wuxuu leeyahay children, caruurta, with growth with ku dhacay growth hormone deficiency, hormoonkooda korinshaha, are shorter than, wuu ka yaryahay dadkaas. Marka waxaa lagu aqoonsadaa korinshaha way ka yaryihiin peers, dadka facooda ah ama asaakooda ah. And have, sidoo kale waxay yeelanayaan, and have, waxayna yeelanayaan sidoo kale, younger, waa maxay? Aad iyo aaday u yaryaryihiin, ha, aad iyo aad u yaryaryihiin. Rounder faces, wejigoodana waa mid wareegsan oo leeyahay. Rounder faces, wejigoodana waa mid wareegsan oo leeyahay. They may also, soo kale, they may also be chubby, waxay noqon karaan kuwo fara gaagaaban, ha, kuwo fara gaagaaban oo farahooda burburan yihiin, cagahooda iyo lugahoodana, faraha lugahooda sidoo kale burburan yihiin. Or amasna have, waxay yeelanayaan baby fat, waa maxay? Dufanta canuga yeelanayaan. Baby fat waa maxay? Dufan bas, canug dufan lahu noqona. Macnaha maxaa loo jeedaa? Canug shuluq haw noqona macnaha. Round waa maxay? The abdomen, markaa fiirisa abdomen, urku jirtiisa, waxaasoo dhan markaa fiirisa xataa waa weyntahu leeyahay, waa sida canuga camal, waa hadda ninka yarka camal waa. Waayahay, Wuxuu le marka sidoo kale markaan sii fiirino, even xitaa waxaa adagu leeyahay through their body proportions, saamiga jirkooda markaa fiiriso, are normal, waa mid iska caadi ah, laakiin markaa fiiriso jirkooda qaabku abuuraya ama jirkooda u yaala dadka caadiga ogyahay, laakiin markaa fiiriso gaabnaan iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa qofkan marka uu ka gaabayan dadkii kale. Waxaan ugu wacan growth hormone deficiency ayaa ugu wacan waaya ay. Marka wuxuu leeyahay in children, caruurta, who kuwaas are still growing, weli koray, to low growth hormone, hormoonkooda korinshaan uu aada u yaryahay, can cause, waxay ku sababi kartaa, a condition, xaalad loo yaqaano dwarfism, coon ay loo yaqaanaa, coon ay dhahaan Soomaalida waaya. Xaaladaasay ku sababi kartaa uu leeyahay hyper secretion of growth hormone. Waxaan hore usoo aragnay in uu yaraado ilmahayna saameyn ku yeelinaysa Allah. Waxaan qaadanaynaa hadda markuu aada u bato hormoon korinshaha, markuu aada u bato ayaan hadda fiirinaynaa. Acromegaly maxaa marka erey acromegaly waa hormoon magaciisa saan oo sheegi doon haddaan fiirina. Acromegaly is a hormone disorder, waa cudur hormoon ah, hormoon uu leeyahay, that, taasoo, develops, waa maxay, horumara, when markii your pituitary gland, qanjir maskaxeedkaada, produce, uu soo saara, too much growth hormone, hormoonka korinshaha oo aad iyo aad u badan markuu soo saaro, during, inta lagu jiro weliba adulthood, marka lagu jiro inta lagu jiro xaaladda adulthood, marka inta lagu jiro macnaha qofka xaaladda uu qaangaarayo waa war. Markii this tani happens, ay dhacdo, hee, bones, lafaha, increase, waa maxay, lafaha shaksi, macnaha marka xaaladan dhacdo shaksi lafihiisa way badanayaan, in size, xagga cabirkooda way badanayaan, including, sidoo kale, those of your hands, kuwa gacmahaaga xataa sidoo kale way badanayaan, feet, cagahaaga, and face, iyo wejigaaga xataa sidoo kale way badanayaan. In children, caruurta markaan fiirin, who, kuwaas, are still growing, weli koray, too much growth hormone, hormoonka haddii uu ku bato, can cause, wuxuu ku sababi karaa, a condition, xaalad, called, loo yaqaano, gigantism ayuu ku sababi karaa. Gigantism waxaa loo yaqaanaa in uu aada iyo aada u dheeraado oo macnaha dadka kale uu ka weynaado. Marka waxyaabaha calaamadaha waxaa ka mid ah hadda dadkan hadda waa aragteen xaaladda weliba waxay dhacdaa qofka intuu ku guda jiro xaaladda qaangaarka, adulthood. Marka la waxaa xilliga qaangaarka uu qofkan spermada raggii oo kale spermadii ay keenayaan oo kale ama dumarkii oo kale ay kuxaanta ay keenayaan oo kale ayay sii daran tahay macnaha xaaladan. Marka qaabkaa waaye. Waxyaabaha lagu arkan waxaa ka mid dadkan oo lagu arko tusaale in ay farahoodoo kale far yariis ay ku taalloo kale, xaalad cilad jirta waaye, hormoonada gudaha cilad ka jirtaa. Tanna sidoo kale qudheeda sababay u noqon kartaa xaaladda tan ah. Marka waa kaasa, waa kana had sawirkan uu keenay buugga, dwarfism and gigantism. Qofka maxaa waaye? Gigantism waa aada u dheeraaday qofkan, da'diisii asigoo ah da'diisii loogu talagalay ayuu qof dheer noqday. Gigantism waa qofkan. Qofkan maxaa waa? Dwarfism waa. Labadoo markaa fiiris sidaan xataa u fiirina buug sawir qurux badan oo ka bixiyey. Markaa fiiris labadan qof, markaa isku fiiriso labadood isku da' waa macnaha. Haddase midkaan aada u koray, midkaana hyposecretion waaye oo deficiency growth hormone waa midkaana. Midkaan waa deficiency growth hormone ku dhacay. Waayahay, halkaas ayaan kusoo xiraynaa chapterkii labaad ee maadada biologyga ahaa. Halkaas ay inoo joogto. Waa ku mahadsantihiin. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa chapterkii saddexaad. Ilaahana ku mahadsan inaan chapterka labaad nabad ku dhammayno. Aada iyo aada u mahadsantihiin, walaalayaal.